Ma tijaabisay inaad isticmaasho lacag aan ahayn warqad? Ma aha macdan, mana aha dahab. Hantidu halkan waa nooc kale. Bixin maysid lacag si aad wax u iibsato, ee waxaad wax ku iibsanaysaa caqligaaga. Laakiin iska jir, hantidu waxay leedahay xuduud. Waayo halkan qofka danyarta lama yeeso sida ka dhacda caalamkeena, ee waa la dilaa. Iska jir, ee waxaad joogtaa Arrutusikola. Waxaynu isku raacaynaa socdaal aan ku tegayno caalam khiyaali ah balse xiise badan leh. Waxaanan u soconaa Arrutusikola. Waxaynu boggeena hore ku baranaynaa Khaalid Xuseen, kaasoo markiisii sideedaad loo diiday gabadh uu jeclaa oo la oran jiray Muna, taasoo uu bartay 6 sannadood ka hor. Waxaanay ku saaxiibeen jaamacadda. Markastoo loo diiday inuu guursado gabadhaasna, waxa uu ku dhejin jiray gidaarka qolkiisa warqad cad oo ay ku qoran tahay "Waa lay diiday Muna." Waxaa gidaarka qolkiisa ku yaalay 8 warqadood oo uu ku dhejiyey wakhtiyo kala duwan, balse dhammaantood waxay siteen macno isku mid ah oo ah diidmo. Waxa uu ku tiirsaday Khaalid barkimo taalay qolkiisa, isagoo ay wejigiisa ka muuqato murugo aad u badan, si uu u soo xasuusto hadallada dhex maray isaga iyo Muna aabaheed, kaasoo mar walba weydiiyey Khaalid, "Maxaad dheer tahay dadka si aad inantayda u guursato?" Waxaanu ogaaday Khaalid haddii uu doonayo inuu guursado Muna inaanu la noqon aabaheed qof caadiya. Waana waxa uu ku dhaqaaqay Khaalid filkeeda ilaa uu ku maray tijaabo caalam khiyaali ah, waana caalamka uu muuqaalkeenu u daaran yahay, kaasoo aan ka dhigi doono xalqado. Sidaynu soo sheegnayba, waxa uu ahaa Khaalid qof aad u jecel Muna, balse waxa adkeyd inuu aabaheed siiyo oo uu ogolaado guurkeeda, waayo ilaa dadka magaalada la degan way ku diri jireen oo umay ogolayn. Balse uu madax adkaa Khaalid, mana uu qancin, waana waxa ku kalifay inuu ku yidhaahdo aabaheed, "Waan guursanayaa inantaada, yeel ama diid," ilaa uu gaadhay heer uu mararka qaarkood is idhaahdo, muu iska dhinto odaygu. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dareemay awowgii oo uu la noolaa isbeddelka weyn ee ku yimid inanka uu awowga u yahay. Waxaanu ku yidhi, "Maxaad saas oo dhan ugu murugoonaysaa? Waa inaad la qabsato dhibka ku haystaa, waayo waxaa tahay nin keliya inta badan loo diiday gabadh tuuladeena." Balse Khaalid waxa uu ku jawaabay awowgii isagoo u murugaysan, "Awow, anigu waxaan u jeclahay Muna si aanad malaynaynin, mana sawiran karo inuu nin kale yeesho." Markaasuu ku yidhi awowgii, "Haddaba ma jiro xal kale oo aan ahayn inaad soo aasto." Wakhtigaas waxa uu soo xasuustay Khaalid sheekooyinkii uu uga sheekayn jiray awowgii yaraantiisii, waxaanu ka dalbaday inuu ugu celiyo awowgii mar labaad, waanu ugu celiyay awowgii. Waxaanu ku yidhi isagoo u sheekeynaya, "Waxaan ahayn anigiyo laba kale oo asxaabunan ahayn kuwa dhallinyarnimadu sidato oo jecel inaan wax walba soo taabano. Mar walba waxaan maqli jirnay sheekooyin sheegaya inuu jiro godka hoose ee tuulada aanu degannahay, kaasoo ay ka buuxaan dahab iyo jawharado, oo waxa uu keed u ahaa wakhti hore mid ka mid a ganacsatada tuulada. Dadkoo dhanna way ogaayeen jiritaanka godka, balse may jirin qof ku dhiirada inuu tago, waayo waxaa degan jiman iyo cafaariid, waana sida ay yidhaahdeen dadka tuulada ku nooli. Laakiin anigii asxaabtaydu maanu rumaysan, waxaanan u arkaynay khuraafaad. Maalin maalmaha ka mid a waxaanu go'aansanay inaan ku daadegno godka. Waanu garanaynay meesha uu ku yaalay godku, oo waxa uu ku dhex yaalay guri kharaabada oo aanay cidi deganayn, waxaana ku dhex jiray guriga dhagax weyn oo ka sarreeya albaabka godka. Waxaanu sii qaadanay faynuus, waanan ku daadegnay godkii. Markaynu ku daadegnay, waxaanu aragnay luuq dheer oo toosan. Luuqii ayaananu raacnay. Markaanu in yar soconayna, faynuusadii ayaa naga wada bakhtiyey. Isla markaana mid ka mid a asxaabteedii soo raacay ayaa xoog u qayliyey, isagoo oo leh, "Jinkii ayaa naga bakhtiyey faynuusada." Dhammaanteen waxaan u buratanay albaabkii godka, waananu ka soo baxnay albaabkii godka anagoo aad u argagaxsan. Maalinkaa laga bilaabana kumuu dhiiranin mid naga midi inuu ku fikiro kulaabashada godka. Intaa uu awowgii u sheekeynayey, si fiican ayuu u dhuuxayay Khaalid sheekada. Kadibna uu iska hurto tegey, balse markuu furaashkiisii tegay ayuu fikir bilaabay. Waxaanu ka fikirayay siduu u qancin lahaa Muna aabaheed. Wuxuu fikira waxaa ku soo dhacday fikrad ah inuu galo godka, waayo dadkoo dhan way ogyihiin inuu yahay meel ay degan yihiin jimanka iyo cafaariiddu oo halis badan. Haddii uu ku guulaystana wuu qancin karaa Muna aabaheed. Waxaa markaa ag taaganaa albaabka qolkiisa awowgii, kaasoo maqlayay marka uu isla sheekaysanayay. Lamanuu yaabin wuxuu ka maqlay wiilka yar uu awowga u yahay, ee waxa uu iskaga laabtay qolkiisii. Waxaanuu soo kala furay sanduuq weyn oo ku jiraan sawirro qadiimi ah oo wada boodha. Kadibna wuxuu bilaabay inuu sawirada ka tirtiro boodhka iyo dhaska. Maalinkii ku xigtay markii wada qureecaneen Khaalid iyo awowgii, waxa uu weydiiyey Khaalid awowgii su'aal ahayd, "Keligaa ma noolaan kartaa awow?" Markaasuu awowgii ku yidhi, "Waayo, ma meel baad tegaysaa?" Khaalid ayaa ku jawaabay, "Haa, waxaan doonayaa inaan shaqo soo raadsado." Balse awowgii wuu ogaa wuxuu ka qaranayay inankiisu, oo waxa uu ku yidhi, "Maxaad ka doonaysaa godka, Khaalidow?" Waana su'aasha kediska ku noqotay Khaalid. Wuxuu ka warwareegaba waxa uu ogaaday inaanu jirin meel uga baxsado su'aasha. Waxaanu ku yidhi awowgii, "Waxaan u galayaa godka si aan uga caddeeyo Muna aabaheed inaanan ahayn qof caadi ah, una guursado Muna." Waxoogaa ayuu aamusnaaday awowgii, markaasuu ku yidhi, "Khaalidow, ma waxaad moodaysaa inaan kaaga sheekayn jiray sheekooyinka godka madadaalo ahaan oo keliya? Waxaan ogaa inaad maalin u geli doontid godka. Waxaad naga raacday aniga iyo aabbaha oo faduulnimada. Waxaanan kuugu sheegayay sheekadaas.
Si aad u gaadho waxaan awood u yeelan waayay inaan gaadho. Waxoogaa ayuu yar aamusay awowgii, markaasuu yidhi in aabbahaa iyo hooyadaa ay galeen godka markaad yarayd, adigana ay igaga kaa tegeen. Waxaanuu igu yidhi aabbahaa waxaan maqnaanaynaa dhowr maalmood, laakiinse maalmihii waxay noqdeen bilo iyo sannado. Markaan ka quustay soo noqoshadoodana, waxaan u sheegay dadkii tuulada deganaa inay ku dhinteen shil, adigana sidii ayaan kuu haystay oo aan kuu korsaday. Hadalkiisii waxa uu kusoo koobay awowgii, markaad doonaysid inaad ku daadegto godka ii kaalay, waxaan kuu sheegayaa waxyaabo ku saabsan godkee. Kadis ayuu ku noqday Khaalid hadalkii awowgii. Kadibna Muna ayaa usoo dirtay message ay ku dalbanaysa inuu la kulmo, kadibna waa uu soo baxay. Intuu sii socdayna waxaa maskaxdiisa ka dhex guuxayay hadalkii uu awowgii uga sheegay hooyadii iyo aabihii, kaasoo aanu waxba ka ogeyn. Daqiiqada kadibna waxa uu soo gaadhay Khaalid meeshii ay Muna ku sugaysay, waanu la kulmay, waxaanay ka raali gelisay wuxuu aabaheed ku sameeyey markii ugu dambeysay. Waxaanu ka dareemay Khaalid wejigeeda murugo aanu hore ugu arag. Sidaas daraaddeed waxa uu doonay inuu dejiyo, waxaanuu ku yidhi dhib ma laha, waan iskala qabsaday dhaqanka aabbaha. Waxoogaa ayay yara aamustay Muna, markaasay la hadashay oo ay ku tiri waxa ay soo doonay digtoor, aabbahayna uu ka aqbalay inuu siiyo. Waxaanuu igu yidhi mustaqbal fiican ayuu kuu samaynayaa. Markaan ku yidhi Khaalid baan jecelahayna, wii garaacay, waxaanuu igu qasbay inaan guursado. Aad ayuu uga murugooday Khaalid warkaas. Markaasuu ku yidhi Muna, aabbahaa ma doonayo inuu ku siiyo nin aqli badan sidiisa oo kale, siduu ii sheegay, ee aanuu ii kaa diidayaa. Su'aalo badan ayuu isweydiiyey Khaalid, waxaanuu is idhi miyay yeeshay Muna inay guursato? Maxay u diidi weyday ee u yeeshay? Markay labadoodu waa aamusnaayeen ayay ka dalbatay Khaalid inay tagto gurigiisa ayna u hamsaamin. Khaalidna wuu fasaxay, waana markii ugu horeysay ee uu ka hadhay isagoon sii raacin. In badan ayuu sheekaystay Khaalid, waxaanuu soo xasuustay hadalladii lidka ku ahaa ee uu kala kulmay Muna aabaheed ee aanu ka jawaabi jirin. Waxa keliya uu ka fikiraana ay ahayd sida uu qancin lahaa Muna aabaheed. Si kedis ahna waxa uu soo dhacay moobilkiisa, markuu eegayna waa ninkii uu shaqaynayey. Uu ka qabtay, waanu ku qayliyey ninku, waayo wuxuu ka amsaamay shaqadiisii. Khaalidna wuu ku xanaaqay, waxaanu u sheegay inuu iskaga tegayba shaqada, waanu ku jaray teleefanka. Wuxuuna ku soo laabtay gurigii isagoo markiisii ugu horreeyay dareemayay guuldaro. Waxaanu u tegay awowgii oo uu ku yidhi waxaan rabaa inaan ku daadego godka. Wuxuu weydiiyey awowgii mar labaad, ma Muna darteed baad u galaysaa godka? Markaasuu ku jawaabay Khaalid, Muni way ka baxday noloshayda, markii ay iga tagtayna rabitaankii aan u qabay galista godkana way sii siyaaday. Waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo carruurtayda iyo carruurtaan awowga u noqon doonaba. Ee awow, waa adigii igu yidhi markaad doonaysid inaad gasho godka ii soo sheeg, waxaan ku siinayaa macluumaad. Ii sheeg maxaad ii haysay. Intaas markuu yidhina waxaa si kedis ah ugu soo galay oday weyn oo awowgii la da' ah. Waxaanu ku yidhi awowgii, waxaan doonayaa inaan ku baro odaygan oo ku noolaan jiray godka. Waxaanan u malaynayaa inaad taqaanidba. Intuu yaabay Khaalid ayuu yidhi, haa waan aqaanaa, maanu ahayn adeer Mustafe, ee muxuu ka soo doonay iminka awow? Markaasuu awowgii yidhi, Mustafe wuxuu godka galay 50 sannadood ka hor, wax walba oo ku saabsan godkana uu yaqaanaa. Waxaanu sugayay inta qof uu galaya ee uu ku dhiiranayo si uu ugu sheego wax walba uu ka ogyahay godka. Kadibna waxa uu kala baxay awowgii isaga iyo odaygii si uu uga warramo wax walba uu ka yaqaanay godka. Waxaanu ku yidhi, waxaa lahaan jiray godka nin hodan oo la oran jiray Fooreg. Waxa uu godka u qotay si ay u degaan isaga iyo reerkiisu haddii uu dagaal ka dhaco tuulada. Sidoo kale waxa uu dhigtay kala badh hantidiisa. Intaa markuu yidhi Khaalid wuxuu siiyey kutub qadiimi ah oo uu aabbihii kala hadhay, wakhti badanna taalay oo madhatay. Balse waxaa ka hadhay 10 warqadood oo ay ku sawiran yihiin waddadii loo marayay godka. Waxaa kaloo ku xusnaa buugga inuu jiro habeen keliya oo uu yahay iftiin godku, waana habeenka uu dayaxu buuxo. Waxaa kaloo ku qornaa qoraal odhanaya, waxaan u malaynayay in kaydka saxda ay tahay hantidii lagu keydiyey godka, balse waxaan ogaaday wax in badan ka qaalisan kana weyn keydkii Fooreg. Waxaan ogaadayna waa qoraalka buugguna intaas ayuu ku dhammaaday isagoon dhammaystirin jumladii. Kadibna waxa uu eegay Khaalid odaygii oo uu ku yidhi, muxuu ogaaday? Waxaanu u sheegay odaygu inaanu garanayn waxa uu ka sheekeynaya ninka qoray kitaabku. Waxa kale uu ku yidhi, haddii aad doonayso inaad aragto waxa uu ogaaday, waa inaad caawa ku daadegtid godka, waayo caawa ayuu dayaxu buuxsamayaa, godkuna caawa oo keliya unbuu iftiimayaa. Wuu la qaatay Khaalid oo waxa uu ku yidhi, diyaar baanu ahay inaan soo ogaado. Markii habeenkii la gaadhay ayuu awowgii u yeedhay Khaalid, waxaanu tusay sawir uu ka soo saaray sanduuq. Markaasuu weydiiyey, miyaad taqaanaa dadkan? Wuxuu ku jawaabay Khaalid, maya. Markaasuu ku yidhi awowgii, waa hooyada iyo aabbaha, waa sawirkii ugu dambeeyay ee galaan intaanay iga tegin. Sawirkii ayuu qabsaday Khaalid isagoo ilmeynaya, waayo waa markii ugu horreysay ee uu arko hooyadii iyo aabbihii. Kadibna waxa uu awowgii ku yidhi, godkaan galayaa caawa awow, aabbaha iyo hooyadayna waan soo helayaa. Markii ay dadkii tuuladu seexseexdeen, waxa uu socday Khaalid gurigii kharaabadda ahaa ee ku yaalay godku, isagoo sito cunto iyo biyo ku filnaanaya maalmo. In yar markuu sii maqnaana qof ayaa kusoo qaraacay albaabka awowgii. Markuu ka furayna waa Muna oo doonaysa inay u sheegto inuu oggolaaday aabahood guurkoogii, balse uu Khaalid.
Ka qaban waayay taleefanka, iyaduna ay sugi kari weyday inta uu waagu baryayo. Isla waqtigaas wuxuu Khaalid riixay dhagixii uu awowgii u sheegay ee ka sarreeyay godka. Ugu dambeynna wuu helay, waanu ku daadegay godkii. Markii uu ku daadegay waxa uu maqlay albaabkii godka oo xoog loo xidhayo. Wuu socday Khaalid isagoo gacanna ku haysta tooshkii moobilkiisa, gacanta kalena ku baabi'inaya shabagga caarada. In yar kadibna Khaalid waxaa ku dhegtay neefta, waayo godku muu lahayn hawo. Wuxuu is adkeeyay, wuxuu ku dhacay dhulka oo kooma ayuu galay. Intaanu gelinna wuxuu arkay iftiin meel fog ka soo haya, waxaanu ogaaday inuu helay albaabkii godka Fooreg.